Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulan wacan daawadayaal, halkan waa shabakada wararka Arabsiyo News. Waxaad kusoo dhawaataan qodobada ugu doorka roon ee wararkaan idin henana. Waxaa ka mid ah Boqortooyada Ingiriiska, Denmark iyo Netherland ayaa ogolaaday heshiis ay la galeen dowladda Somaliland. Askari 1000 shilin oo shilin Soomaali ah u dilay ganacsade 70 jir ahaa oo xukun lagu riday ayaad warkan ku daawan doontaan. Sidoo kale waxaa qeybka waan idiin soo gudbin doonaa oo wararkeena qeybka ah xildhibaankii maanta gaariga lagala tegay oo la dilay iyo Al-Shabaab oo sheegtay mas-uuliyadda dilka xildhibaankaasi. Intaasi waxay ahaayeen qaar ka mid ah qodobada ugu doorka roon ee wararka Arabsiyo News aan idin hena. Saaxiibayaal daawadayaal, goordhow diyaargaroow iyagoo intaa ka faahfaahsan oo aan idiin ambaqaadno haddii eebweyne uu qadaro. Marka hore waxaan idinka codsanaynaa inaad subscribe-ka aad noo saartaan oo aad ka mid noqotaan baahada ku xiran wararka, warbixinada, muuqaalada had iyo jeer sida joogtadaynu halkan nagu soo baahino. Noqo daawadaha ugu horeeya ee hela xogaha wararkeena. Markan qadar adeega bulshada.
Og tahay macmiil, adeegyada cusub ee ku soo kordhisay shirkadda hoggaanka wa shirkadaha socdaalka geyiga ee Bariya Galbeed sanadkani cusub ee 2020-ka. Shirkadda Bariya Galbeed oo ay horeyba shacabka ku dhaqan geyiga uga barteen safar raaxa leh, adeeg hufan iyo sidoo kale ammaano lagu kalsoon yahay.
Mar kale kulan habboon saaxiibayaal daawadayaal, aynu ku bilaawno. Boqortooyada Ingiriiska, Denmark iyo Netherland ayaa ogolaaday heshiis ay la galeen dowladda Somaliland oo ku saabsan kaabayaasha muhiimka ah ee lagu horumarinayo nolosha dadka. Heshiisyadan cusub ee lagu taageerayo mashaariicda wadooyinka, nidaamyada beeraha, tashiilaadka biyaha iyo kalluumeysiga waxa ay horseedi doonaan kobaca dhaqaale oo gacanta ka geysan doona taageeridda degenaanshiyaha iyo barwaaqada Somaliland. Wejiga labaad ee barnaamijkan sanduuqa horumarinta ee Somaliland ee loo soo gaabiyo SDV2 SDF2, Boqortooyada Midowga Denmark iyo Netherland waxa ay ogolaadeen afar heshiis oo ay la galeen dowladda Somaliland si kor loogu qaado kaabayaasha muhiimka ah ee lagu taageerayo kobcinta dhaqaalaha. Mashaariicdan ayaa mudnaanta koowaad siinaya wejiga labaad ee qorshaha horumarinta qaranka ee Somaliland, waxaana horumarin doonaan nolosha boqolaal kun oo dad ah oo ku nool guud ahaan Somaliland. Heshiisyadan cusub ee lagu taageerayo mashaariicda wadooyinka, tashiilaadka beeraha, nidaamyada biyaha iyo kalluumeysiga ayaa dardargelin doona kobaca dhaqaale oo anfaca gobolka, islamarkaana gacan ka geysan doona sidii loo heli lahaa degnaanshiyo, nabad iyo adkeysi, deganaanshiyo, nabad iyo adkeysiga Somaliland, iyadoo si wadajir ah loo wanaajinayo adkeysiga masiibooyinka mustaqbalka, iyadoona loo marayo biyaha, nadaafadda iyo nadaafadda kaabayaasha. Mashaariicdan waxa ay ka mid ah mashruuca koowaad oo ah dib u dhiska wadooyin isku xirta Burco iyo Sheekh ee Berbera ee gobolka Togdheer iyo Saaxil. Dib u dhiska wadada isku xirta Burco ilaa iyo Berbera waxaana ka mid ah 82 kilomitir oo buuxo ah oo laami ah si dib ugu soo nooleeyo buundooyinka iyo dib u cusbooneysiinta nidaamyada bulaacadaha, hagaajinta isku xirnaanta u dhexeysa dekada Somaliland iyo magaaladeeda koowaad ee ugu weyn. Waxa ayna yareyn doontaa waqtiga safarka ah ee qarashka ah 50,000 oo dadweynaha ah ee sida joogtada ah ugu adeegsada jidkan, islamarkaana gacan ka siinaya kobcinta dhaqaalaha, iyagoo kor u qaadaya bixinta adeegyada iyo kobcinta ganacsiga, gaar ahaan xoolaha, beeraha iyo kalluumeysiga, ayaa lagu yiri war laga soo saaray mashruucan ama heshiiskan cusub ee dowladaha Boqortooyada Ingiriiska, Denmark iyo Netherland ay la galeen xukuumadda Somaliland. Askari 1000 shilin oo shilinka Soomaaliga ah u dilay ganacsade 70 jir ahaa ayaa xukun lagu riday. Maxkamadda ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ayaa xukun ku riday Nuur Daahir Geedi oo si bareer ah u dilay Cumar Xasan Macalin oo 16 sano jir ahaa, dilkaas oo ka dhacay isgoyska Ceerigaabta ee degmada Xamar Jajab ee gobolka Banaadir. Marxuunka ayaa ahaa 70 jir nolosha ka maareyn jiray iibinta sandaqad yar, waxa uuna dilka Uu ka dhashay muran 2000 oo shilinka Soomaaliga ah oo sigaar kaga iibsanaya askarigan dilka geystay. Eedeysane Nuur ayaa qirtay in uu ka dambeeyey falkaasi dilka ah. Xeer ilaaliyaha guud ee maxkamadda ciidamada qalabka sida, Jenaraal Cabdulaahi Buule Kami, ayaa maxkamadda ka dalbaday in xukun dil toogasho ah lagu fuliyo eedeysane Nuur Daahir, taasi oo noqonaysa qisaasta marxuumka ee uu hore u dilay. Askarigan oo ka tirsanaa ciidamada booliiska Soomaaliyeed ayaa qareenadiisa soo jeediyeen in eedeysanaha uu ku jira xilligaasi xaalad kale. Ciidamada dowladda ee ka howlgala magaalada Muqdisho ayaa si naxariis darro ah shacabka bilaa micno darro ah ugu dila wadooyinka magaalada Muqdisho.
Odaygii wuxuu yidhi, hadduu qori soo qaatay, qorigiisa asaas kale ani maxaa naga dhexeeya? Waa u yimid, isagoon la hadlin ayuu baaki sigaaru ka qaatay. Odayga markaasuu yidhi, war baakada sigaarka ii dhig. Kelmadda ugu horraysa uu saas yidhi, hal xabo wuxuu ku dhuftay derbiga kore. Markii labaad uu yidhi, war sigaarkayga xoog maad ku qaadanaya, isii. Tii labaad halkaasuu ku dhuftay, maskaxdayna ka baxday. Isla eedaysanaha waa soo orday, mooto meesha maraysa oo bajaaj ah ayuu islaan iyo gabadheedoo saaran uu ka tuuray, qorigu intuu ku qabtay waa raacay.
Caddaymihii kale waxaan kaloo hor keennay baarihii kiiska oo ka warbixiyey goobtii crime scene management, wixii uu kala soo kulmay goobtii dembigu ka dhacay. Sidaas darteed, maadaama ay caddahay, ay caddaatay in eedaysanuhu si bareer ah u diilay marxuumka, isagoo nin buliisa ah oo la rabay amniga inuu ilaaliyo, isla markaana nin miskiinah oo gadanaya gaari gacan lacagtiisii darteed inuu ku dilo waa wax xaaraam ah. Qofku dembiile waa noqon karaa, laakiin kuwa qabtay boliis baan. Maxkamadda waxaan weydiisanayaa in ciqaabta u qalanta lagu xukumo oo ah dil toogashaa.
Dilkana uu ka dhacay isla goobtaasi Xamar Jajab, eedeysanahana uu yahay nin geystay, laakiin dilkaasi uusan u geysanin si kas ah. Marka maxkamadda sharafta leh waxaan ka codsanaynaa in naloo fiiriyo qodobka 40aad xeerka ciqaabta xarafkiisa ga oo duruufaha dunuubta fududeeyo.
Yimid. Sidaas daraaddeed waxaan codsanayna maxkamadda in lagu xukumo Nuur Daahir Geedi diyadii marxuum Cumar Xasan Macalin.
Xildhibaankii maanta gaariga lagala degay ayaa waxaa lagu soo waramayaa in la dila. Al-Shabaabna waxa ay sheegteen mas-uuliyadda dilkaasi. Warar dheeraada ayaa kasoo baxaya xildhibaan ka tirsanaa baarlamaanka Hirshabelle oo maanta lagala degay gaari uu la socday, islamarkaana lagu waramayo in lagu dilay duleedka degmada Balcad ee gobolka Shabeellaha Dhexe. Qaar ka mid ah ehelada xildhibaankaasi oo lagu magacaabi jiray Maxamed Maxamuud Siyaad ayaa xaqiijiyey in la dilay marxuumka, islamarkaana lagu dilay deegaanka la yiraahdo Yaaqleh oo hoostaga degmada Balcad. Ururka Al-Shabaab ayaa sheegtay in ay fuliyeen dilkaasi, waxaana ay shaaciyeen in dagaalyahanadooda ay kala degeen marxuumkaasi gaari, islamarkaana ay toogteen. Mas-uuliyiin ka tirsan Hirshabelle iyo guddoonka baarlamaanka maamulkaasi ayaa durba ka tacsiyey geerida xildhibaankaasi. Ammaanka jidka dheer ee xiriiriya Muqdisho iyo Jowhar ayaa muddooyinkan ahaa mid aada u liita, waxaana inta badan ee weeraro ka fuliya ururka Al-Shabaab, iyadoona weeraradaasi qaarkood lagu dilo mas-uuliyiin ka tirsanaa maamulka Hirshabelle. Gudoomiyaha baarlamaanka maamulka Hirshabelle Cusmaan Barre Maxamed ayaa qoraal uu soo saaray dilka xildhibaankaasi ku cambaareeyey, waxaana qoraalkiisa u qornaa: Gudoomiyaha xeer dejinta dowlad goboleedka Hirshabelle Mudane Sheekh Cusmaan Barre, isagoo ku hadlaya magaciisa, kan guddoonka, magaca xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka iyo shacabka, waxa uu tacsi tiiraanyo leh u dirayaa marxuun Ekis Maxamed Maxamuud Siyaad Xuurshow oo ka mid ahaa xildhibaanada baarlamaanka dowlad goboleedka Hirshabelle oo kooxda argagixisada ah ay dileen kadib markii ay ka qafaasheen isagoo ku safraya wadada u dhexeysa Jowharay Muqdisho, ayuu ku yidhi qoraalka guddoomiye. Ayaa sidoo kale waxaa lagu sheegay gudoomiye Gudoomiye Sheekh Cusmaan Barre ayaa sidoo kale waxa uu yidhi: "Waxaan tacsi tiiraanyo leh la qaybsanaynaa qoyska, ehelada, asxaabta iyo dhammaan dowlad goboleedka Hirshabelle geerida naxdinta lahayd ee ku timid marxuun Xildhibaan Maxamed Siyaad. Waxaana Alla uga baryayaa in uu jannadii Fardowso hooygiisa ka dhigo, samir iimaanna inaga wada siiyo." Guud ahaan warka aad ka daawanayseen Arabsiyo News waa inaga inta. Waad ku mahadsantihiin daawashada warkan. Midkiisa xiga, nabaadiino.